Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alancaam. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee Suurat Alancaam ka mid ah. Walow anana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almowtaa waxasharnaa calayhim kula shayin qubula ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaaa Allah walaakina akarahum yajhaluun. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaa wuxuu noogu sheegayaa haddii aan ajiibno su-aashooda oo malaa'igtii aan ku soo dejinno kuwaas ku dhaartay jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha, haddii aan ka jawaabno su-aashoodii oo malaa'igtii ku soo dejinno oo malaa'igtu ay u sheegaan risaalada xagga Rabbi ka timid oo rususha ay la yimaadeen inay run tahay oo ay la hadlaan dadkii dhintay inta lasoo nooleeyo ay la hadlaan ay u sheegaan bisidqi maa jaa'athum arusul, rususha waxay la yimaadeen inay run tahay, oo aan soo kulminno wax kasta hortooda aan keenno iyadoo ay u jeedaan cayaana, jawaabteedii waxay noqotay maa kaanuu liyu'minuu, ma ay rumaynayaan. Intaasoo xujo iyo adilo haddii la tuso ma rumaynayaan ilaa an yashaa Allah. Maxaa yeele hidaayada Ilaahay baa iska leh, cidduu doono hanuuniyaa, iyagu ma leh. Walow annanaa annagu nazalnaa haddaan ku soo dejinno ilayhim kuwaas dhaartay oo qaybtii hore wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha qul inama alaayaatu cinda Allah, aayaddaasaa laga jawaabaya. Walow annanaa nazalnaa haddaan ku soo dejinno ilayhim ayaga almalaa'ikata malaa'igta wa kallamahum lmowtaa, dadkii dhintana ay la hadlaan oo ay u sheegaan wixii rususha ay ula yimaadeen inay run tahay, wa xasharnaa aan soo kulminno calayhim dushooda kulla shayin wax kasta qubulan, ayagoo cayaana u jeedo kafool kafoolah. Ummad kastaa loo soo bandhigay, haddana kuwo kale loo soo bandhigay, waxay u sheegeen rususha inay run sheegeen wixii ay la yimaadeen. Maa kaanuu, jawaabta low annanaa nazalnaa, jawaabta lowda waa taas. Maa kaanuu ma aysan ahaaneen liyu'minuu inay rumeeyaan ilaa an yashaaa Allah, Allah inuu doono rumayntaas moogiye. Maxaa yeele hidaayada Ilaahay baa xaggiisa ka timaadaa, ayagu ma haystaan hidaayada. Walaakina akharahum yajhaluun, laakiin intooda badan arrinkaas jaahil bay ka yihiin oo ma garanayaan sidaa arrintu inay tahay. Walow annanaa nazalnaa haddaan soo dejinno ilayhim ayaga xaggooda almalaa'ikata malaa'igtii haddaan usoo dejinno oo malaa'igtii ay u sheegto risaalada xagga Rabbi ka timid in rususha ay run sheegayaan sida ayaguba ay weydiisteen aayado kale. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiiran. Wa kallamahum lmowtaa, dadkii dhintana ay la hadlaan oo ay u sheegaan rususha waxay la timid inay sax yihiin. Wa xasharnaa calayhim, dushooda aan ku soo kulminno kulla shayin wax kasta qubulan, ayagoo mucaayana oo arkayaan. Qubulan yani waa min almuqaabala waalmucaayana, koox koox intay u yimaadiin koox kastaba iyo ummad kastaba ay u sheegto rususha inay run sheegeen wixii ula yimaadeen. Maa kaanuu liyu'minuu, kuwa rumaynaya ma ahan ilaa an yashaa Allah, alla inuu doono moogiye. Walaakina akharahum yajhaluun, badankood laakiin arrinkaas jaahil bay ka yihiin.
Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii Nebi Maxamedow sida aan maaragtay adiga cadow kuugu yeelnay, adiga ku khilaafsan, kula collaytan, nebi kasta sidaas ayaan u yeelnay dadkii kaa horreeyey dad acdaa ah oo la collaytamay. Waa kii Waraqat bnu Nawfal nabiga ku yidhi markii ugu horreysa loo waxyooday: innahu lam ya'ti axadun bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waxaa la timid qof la yimid ma jiro sidaasoo kale ilaa waa lala collaytamay, waana la bixiyey, waa Maka waatii laga bixiyey. Wakadalika sidaasoo kale, sida adiga Nebi Maxamedow cadow aan kugu yeelnay adiga ku khilaafsan, col kula ah, ayaan jacalnaa waxaan u yeelnay likulli nebiyin, nebi kasta, caduwan, cadow baan u yeelnay. Cadowgaas waa laba qaybood marka: shayaaiina alinsi waaljinni, jinniga iyo insiga bini aadanka kuwooda shayaadiintaa la fogeeyey, dadkaasaa cadow looga dhigay. Shaytaan waxaa la yidhahdaa kullu man kharaja can nadiirihi bishari, wax kasta oo ka baxa wixii la midka ahaay shar uga baxa. Walaa yucaadii alrusula ila shayaaiinu min haaulaa wa haaulaa. Labadaa qolo, insiga iyo jinniga, ayaa rususha Ilaahay la collaytama. Wakadalika jacalnaa, kadalika kamaa jacalnaa laka yaa Muxamed acdaa'an, sidaa adiga cadow kugu samaynay baan jacalnaa waxaan yeelnay likulli nebiyin, nebi kasta, caduwan baan u yeelnay. Shayaadiina alinsi baan cadow uga yeelnay, insiga iyo jinniga shayaadiintooda. Yuuxii wuxuu u waxyoonayaa bacduhum qaarkood, shayaadiinta iyo insiga, ilaa bacdin qaarka kale, zukhrufa alqowli, hadalka midkiisa la muunadeeyo, la qurxiyey, guruuran, kada daraaddeed. Dadkii jaahiliinta ahay markay maqlaan qofkan hadal quruxdiisa iyo hadal wanaaggiisa iyo sida wax u xardhay, waa ku kadsoomayaan, markaas iska raacay. Yuuxii shayaadiinu alinsi waaljinni, waa waxyoonayaa bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale wuxuu u waxyoonayaa zukhrufa alqowl, hadalka midkiisa la qurxiyey. Zukhrufka waa qurxinta iyo ziinada. Guruuran liajli guruur, kada daraaddeed. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga haddii uu doono, maba doonine, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeen. Laakiin Ilaahay qadartiisa iyo qadihiisa iyo mashiicadiisay ku dhacday nebi kasta in cadow looga sameeyo jinni iyo insi. Walow shaaa rabbuka, rabbigaaga hadduu doono, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeen, laakiin ma doonin Alleh ee cadowbuu u yeelay. Fadarhum, iskaga tag kuwaan, wamaa yaftaruuna, iyo waxa ay been uumanayaan iska daayaa leeyahay, ka tag dhibkooda, Ilaahay tala saaro, cadaawadnimadooda Allah kaa kaafinaya, kuu gargaaraya. Fadarhum, waa iskaga tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna, waxay ku been abuuranayaan. Walitasqaa, inay u leexato, ilayhi qowlkaas zukhrufa alqowl, af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, dadka aakhira aan rumaysnayn quluubtooda iyo cuquushooda iyo maqalkooda. Waliyardawhu, iyo inay raalli ka noqdaan oo ay jeclaadaan oo ajiibaan dadkaas aakhiro aan rumaysnayn. Waliyaqtarifuu, iyo inay kasbadaan oo shaqaystaan, Maa hum yaqtarifuuna, wixii ay kasbanayaan oo dunuub ah. Sidaasaa loo sameeyey. Walitasqaa, waa inay u leexato, tamiila ilayhi, zukhrufalqowlkaas inay u leexato, af'idatu aladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna bilaakhira, aakhiro aan rumaysnayn. Waliyardawhu, iyo inay raalli ka noqdaan oo jeclaadaan waxaa zukhrufalqowlka ah. Waliyaqtarifuu, iyo inay kasbadaan, maa hum yaqtarifuun, waxa ay kasbanayaan oo camalka ay samaynayaan. Fainakum wamaa tacbuduuna maa antum calayhi bifaatiniin ilaa man huwa saali ljaxiim. Afa gayra Allaahi abtagii xakaman wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, kuwan mushrikiinta ah oo Ilaahay wax la wadaajiyey waxaa ku tiraahdaa, ma Ilaahay cidaan ahayn baan xaakimnimo ka dalbay? Waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, maa hum muqtarifuun. Afa gayra Allaahi, ma Ilaahay kayrkiis baan abtaqii aan dalbayaa, xakaman, xaakimnimo, aniga idinka dhexdiinna, wa huwa Alle aladii asagoo anzala ilaykum lkitaaba, kitaabka idiin soo dejiyey, mufasalan, kitaabkaasoo la bayaamiyey. Waaladiina kuwa aataynaahum lkitaab, kitaabka kuwa aan siinay waa ahlu kitaabkii Yahuud iyo Nasaaro, yaclamuuna, waxay og yihiin, annahu asaga munazalun min rabbika bilxaqi, kitaabkaas xagga Rabbi in laga soo dejiyey isagoo xaq ah oo ku bishaaraynaya ambiyadii maaragtay ka dambaysay tilmaamaya. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa ka shakiya. Laa takuunanna min almumtariin waa shardi, shardigana laa yaqtadii wuquucahu, inuu dhaco yani ma keenayso. Afa gayra Allaahi abtagii xakaman gayra Allah, saasa ka dhiganta, mafcuulkii lasoo hormariyay. Afa gayra Allaahi, ma Ilaahay kayrkiis cidaan ahayn miyaan abtagii dalbayaa, xakaman, xaakim miyaan ka dalbayaa? Waxay la mid tahay afa xukma aljaahiliyati yabquun. Wa huwa Alle aladii waa Allaha anzala ilaykum lkitaaba mufasalan, waa kitaabka midka idiin soo dejiyey asagoo la bayaamiyey, kitaabkaasoo la kala dhigdhigay. Ayadoo kitaabkaas Ilaahay uu soo dejiyey miyaan xaakim meel kale ka raadsanayaa oo u xugun tegayaa oo aan weydiinayaa ina la kala saaro? Maya. Waaladiina aataynaahum alkitaab, kuwa kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaaro, yaclamuuna, waxay og yihiin, annahu kitaabkaani munazalun min rabbika, xagga Rabbi in laga soo dejiyey, bilxaqi isagoo ah. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa ka shakiya. Nebigu kama shakinayo, laakiin dadkii kalea loo jeedaa. Wa tammad, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaaga kelimadiisa, sidqan, runnimo hadalka uu yidhi, wa cadlan, caadilnimo waxa uu xukumay. Sidqan fi lakhbaar, warka uu sheegayo waa run. Cadlan fi alab, wax alla wixii Ilaahay uu noo sheegay waa xaq, wax shakiya kuma jiraan. Wixii uu amray waa cadaalad, cadaalad kale lama sugayo. Wixii uu reebay waa baatil, cid kale lagama sugayo inay wax ka reebto. Wa tamad, waxaa dhammaystirantay oo taam noqotay, kelimatu rabbika, Rabbigaaga kelimadiisa, sidqan wa cadlan bay taam ku noqotay, runnimo iyo cadaaladnimo. Laa mubadila likalimaatihi, kelimaadka Alle cid bedeli karta ma leh. Axad bedelaya oo Ilaahay ka daba tegaya wixii uu xukumay Ama uu reebay ma jirto. Laa mubadila, lama bedelayo, likalimaatihi, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Wa huwa alle assamiicu liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa waxa ay ku hadlayaan waa alla maqlid badan, alcaliim ee haddana ku cilmi badan dhaqdhaqaaqooda iyo socodkooda iyo waxaa ku jira quluubtooda, waana abaal marinaya qof kasta. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah in yatabicuuna ila danna wain hum ilaa yakhrusuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka dhulka jooga intooda badan oo bani aadamka ah baadi inay ku sugan yihiin. Aayado badanana noo caddeeyey: walaqad dalla qablahum akharu alawaliin, kuwaan hortooda waxaa lumay dadkii hore intooda badneed. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, dadka intooda badan aba ku dadaashid mu'miniin ma noqonaya, inta badan waa baadi. Wa in tudic, haddii aad addeecdid, akhara man fi lardi, dhulka waxaa jooga intooda badan, yudiluuka, waa ku luminayaan, can sabiili illaah, jidka Ilaahay bay kaa luminayaan, waddaday maarata kaa bixinayaan xaqa ah. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala ma ogiye, wa in hum ilaa yakhrusuun, in hum maa hum, ma aysan ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwo maaragtay been ganaya moogiye. Kharsigu waa himilada ama waxaa la yidhahda qiyaaska carabiga, Soomaaliga waa himilo ama maamooryeyn. Geedkan intaasaa miro ka soo bixi karta, jawaankan intaasaa ku jirta. Kharsi waa marka wax oo la maamoryeynayo, wax saxa ma ahan. Waa noqon kartaa, mana noqon karto, waa ka badan kartaa, waa ka yaraan kartaa. Marka dannigu xaqa waxba kama taro. Wa ina danna laa yugnii min alxaqi shay-an. Wain tudic, haddii aad addeecdid, Nebi Maxamedow, akhara man fi lardi, dhulka dadka jooga intooda badan haddaad raacdid, yudiluuka can sabiili illaah, jidka Ilaahay bay kaa luminayaan. Marka dadka badidooda iyo yaraantooda wax laguma qiimeeyo. Had iyo jeer sharciga wuxuu fiiriyaa yaa raaca xaq. Weligeedna xaqu wuxuu ahay aqaliya, aqlabiya ma helin. Nebi Maxamed markuu soo baxa keligiisuu ahay, dad yar baa raacay oo Maka joogay, waa hijrooday. Markii loo fiiriyo dadkii gaalada ahay iyo inta muslimiinah oo Madiine iyo hareeraheeda iyo wixii u dhow, kuwaasaa boqolaal mar ka badnaa. Haddeerna waa sidoo kale. China oo kale hadda keligiis waa imisa? Adduunyada meequu ka joogaa? Muslimiintu maxay ka joogaan China? Wax yar. Marka aqlabiyada waa dad baadiyeysan, taas marka lama fiirinayo. In yatabicuuna, maa yatabicuuna, ma raacayaan, akhara man fi lardi, ma ay raacayaan, ilaa danna, mala ma ogiye, maluhuna xaqa wax kama taro. Wa in hum maahum, ma aysan ahaanin, ilaa yakhrusuun, kuwa been qiyaasaya moogiye. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ina rabbaka, rabbigaaga Nebi Muxamedow, huwa rabbigaagu aclamu, asagaa u ogaal badan, man yadilu can sabiilih, cidda jidkiisa ka lumaysa asagaa u ogaal badan oo dadka ka yaqaana. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, kuwa hanuunsanna asagaa u cilmi badan. Labadaba Ilaahay baa marka yaqaana, kan baadida ah iyo kan hidaayada haysta. Fakuluu mima dukira smu llaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Aayadahan waxay ka hadli doonaan Ilaahay inuu u banneeyey addoommadiisa mu'miniinta ah inay cunaan waxyaalaha ay gowracdeen oo magaca Ilaahay ay ku gowraceen.
Wixii magaca Ilaahay aan lagu gowricinna in layska daayo oo aan la cunin waa bakti, ama magac kale ha lagu gowraco oo magacii Alla aan ahayn, ama yaaban lagu gowricin, bakti macnaheed. Fakuluu, cuna, mimaa dukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahay wixii lagu sheegay markii la gowracayay, bisinka Ilaahay loo qabtay cuna. Kuluu, cuna, waa amar. Mimaa dukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahay wixii lagu xusay markii la gowracayay. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina biaayaatihi, aayaadka Alla kuwa rumaysan haddaad tihiin. Marka mafhuumkeedu wuxuu noqonayaa, haddii la yidhi cuna wixii magaca Ilaahay lagu sheegay, waxay noqonaysaa mafhuumkeeda wixii magaca Ilaahay aan lagu sheegin inaan la cuni karin, ayadoo sariixana waa noo imaan doontaaba oo ka dambaysa aayadda. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smu llaahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Wamaa lakum, maxaa idinku dhacay, anlaa ta'kuluu, aadan u cunaynina, mimaa dukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahay wixii lagu sheegay, waqad fasala lakum, ayadoo laydiin caddeeyey, maa xarama calaykum, Alla wuxuu idinka xarimay, iyadoo laydiin sheegay oo laydiin caddeeyey, ilaa ma durirtum ilayhi, wixii laydiin dhibaato geliye moogiye, oo fii xaalati daruura waa la banneeyey bakhtiga xataa iyadoo magac lagu xusin, qofka naftiisa si loo badbaadiyo kaas waa loo banneeyey. Wamaa lakum, yacni maxaa idinku dhacay, anlaa ta'kuluu, aydan u cunaynina, mimaa dukira smullaahi calayhi, magaca Ilaahay wixii lagu xusay lagu sheegay, waqad fasala lakum, iyadoo laydiin caddeeyey, maa xarama calaykum, wixii Alla uu idinka xarimay, ilaa ma durirtum ilayhi, wixii laydiin dhibaato geliye moogiye. Horaan usoo marnay Suuratu Almaa'ida ayaan kusoo marnay ilaa 10 waxyaalood in la diiday: meytada iyo maaragtay doofaarka iyo munkhaniqa, mawquuda, mutaradiya, annatiixa, wamaa akala sabuuc ilaa maa dakaytum. Kuwo badanaa soo marnay. Markaas kabacdina waxaa la yidhi wixii daruuro keento, ama ha ceegsanto ama bakti ha noqoto, kulli waa la iska cunay, daruura keentay. Wa ina kaiiran, in badan, la yudiluuna, way luminayaan dadka, biahwaa'ihim, hawadooday ku luminayaan, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Oo jaahiliyadu waxay cuni jireen waxyaalo magaca Ilaahay aan lagu magacaabin bay cuni jireen. Wa ina kaiiran, in badan, la yudiluuna, layadiluunana waa qiro kale. Layadiluuna haddii la yidhahdo ya-da la kordhigo, ayagaa lumayey. Tanna layudiluuna, dadkay luminayeen, biahwaa'ihim, hawadooda, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Cilmi la'aan marka waa hawadii iyo naftu waxay rabtay. Ina rabbaka huwa aclamu, rabbigaaga waa mid ku cilmi badan, bilmuctadiin, dadka xadgudbay oo iftarada iyo beenta sheegay. Wadaruu, ka taga, iska dhaafa, daahira alithmi, dembiga midka muuqda, wa baatinahu, iyo midkaan muuqan, macsiyada muuqata iyo midaan muuqan labadaba iska daayo, ka taga. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, aayadda Suuratu Alacraaf. Daruu, ka taga, utrukuu, daruu wax badana soo marnay ficilkaas. Daahira alithmi, dembiga midkiisa muuqda, wa baatinahu, iyo midkaan muuqan labadaba ka taga. Ina aladiina, kuwa, yaksibuuna alithma, kuwa dembiga kasbanaya oo shaqaysanaya, sayujzawna, waxaa lagu abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yaqtarifuun, wixii ay galabsadeen oo ay shaqaysteen, kaasaa lagu abaalmarinaya. Dembiga marka waxaa lagu fahmi karaa Sida nebiga calayh isalaatu salaam xadiis uu noogu sheegay, Saxiix Muslim lagu wariyey, alithmu maa xaaka fii sadrika wa karihta an yatalica annaasu calayhi. Dembigu waa wixii laabtaada saamayn ku leh oo aad tiraa waxaan xalaal miya, xaaraan miya, waa taradud iyo celcelis baa naftii ku jirta, shaki baa qofkii soo galay, dadkuna inay kugu fiirsadaan oo kugu daalacdaan waad nacaysaa, ma rabtid. Wadaad kale markaa weydiin, dembigu waa kaas. Albiru matma'anat ilayhi nafsu waa midda ka soo horjeeda. Samafalka iyo wanaagguna waa wixii naftaadu ku xasisho oo ku degto. Dembiguna waa cagsi, wixii naftaadu aysan ku deganayn oo aad leedahay waxaan ma socon karaan, shaki baa ku galay, waa kuu laqsami waayey, cidna ha weydiin. Wain aftaaka annaasu waftawka, dadku haba kuu jawaabeen, ha ku yidhahdeen waa sax, waa fiican yihiin, iska cun, maya, naftaada ayadaa diidaysa, waa soo tuuraysa, ma ogola. Ilaahay subxaana wa tacaala jirka bini aadamka wuxuu siiyey waxyaalo difaaca oo wixii soo gelaya uu iskaga difaaco oo jirka uusan markaas qaabili karin, waa ka hortegay. Naftana waa sidoo kale, waxna waa rabtaa, waxna waa dhibsanaysaa. Hadda waxyaalo badanoo waxaa jira dadku qofku uu la dhuumanayo oo dadka amay ku arkaan uu isleeyahay, bas hada huwa alifm, dembigu waa kaas. Xalaal barqadyaa la quutaa yidhaha dadku, soo ma halkaasaad ku fiirsanaysaa, cidna kuma diidayso. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llaahi calayhi wa inahu la fisqun. Waa tii haddaay aan soo marnay, fakuluu mima dukira smu llaahi calayhi, amar bay ahayd magaca Ilaahay wixii lagu sheegay in la cuno. Haddana waa nahyi, walaa ta'kuluu, ha cuninina, mima lam yudkar ismu llaahi calayhi, wixii magaca Ilaahay aan lagu sheegin ha cuninina. Wa inahu la fisqun, midkaas aan magaca Ilaahay lagu sheegin waa fisqi, daaca ka baxo fisqi. Wa ina ashayaaiina, shayaadiintu, la yuuxuuna, waxay u waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwooda ay la xiriiraan, liyujaadiluukum, inay idinkula murmaan oo idinkula doodaan, oo waxay leeyihin waxaan waa bannaan yihiin, waa maaragtay xalaal weeye. Waa soo marnay hadda ka hor, shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran, baktigii iyo waxyaalahaas dhan ayuu u bannaynaya. Wa in adactumuuhum, haddii aad oggolaataan oo shaydaanka waxa uu idiin waxyoonayo aada aqbashaan, innakum lamushrikuun, waxaad tihiin kuwo Ilaahay wax la wadaajiyey oo amarkii Ilaahay baa waxaa la sinteen iyo sharcigiisii shaydaan wixii uu idiin sheegay oo gaalnimo ah. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah, ayagaa rabbiyaal ka dhigtay oo waxbay u xalaaleeyeen, waxbay ka xarimeen, waa oggolaadeen. Oggolaashadaas baa looga dhigay arbaab ay ku noqdeen. Walaa ta'kuluuha, cuninina, mimaa lam yudkar ismullaahi calayhi, wixii magaca Ilaahay aan lagu sheegin markii la gowracayay. Wa inahu la fisqun, kaas waa daaca ka bax, magaca Ilaahay waxaan lagu sheegin. Marka fuqahada iyo culummadu waxay ka hadleen waxaan magacii haddii la iloobay iyo haddii saas iyo waxbaa la kala qaadaa. Wixii ilowsho ah, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa, layskuma haysto. Laakiin wixii kas looga tago magaca Ilaahay waa wax sharaf iyo qiimo leh oo wax ku xalaaloobayaan. Qofku markuu dabiixada gowracayo waa inuu magaca Ilaahay ku xusaa. Wixii magaca Ilaahay aan lagu xusin waa bakti, ma la cuni karo. Laa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, ama shaydaan ha loo gowraco ama qof bini aadan ha loo gowraco, wixii la raba hala sameeyo, fisqi buu Ilaahay ku tilmaamay. Wa ina ashayaaiina, Shayaadiintu la yuuxuuna, waxay u waxyoonayaan oo u sheegayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwa la xidhiira oo insiga ah, liyujaadiluukum, inay idinla murmaan. Waxyigu waa laba nooc: waxyullaah iyo waxyu shaytaan. Waxyullaahi ila arusul, waxyu shaytaani ilaa awliyaa'ihi, dadka asaga talada ka qaata wey. Wa in adactumuuhum, shayaadiin haddaad addeecdaan, innakum la mushrikuun, waxaa tihiin kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey oo amarkii Ilaahay iyo sharcigiisii baad waxaad la sinteen qowl shaytaan. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaat laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Aayaddan waa mathal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sameeyey qofka mu'minka ah in laga dhigay qof yacni maaragtay noolaaday oo nuur Ilaahay uu siiyey, gaalkana waa meyd ku jira baadi iyo jahli. Mu'minkana waa la nooleeyey, baadinimadii laga soo saaray iyo wixii uu ku jiray, kana meeshiisuu ku haray. Awaman kaana meytan, qof dhintay, fa axyaynaahu, aan noolaynay, waa mu'minkii, wa jacalnaa lahu, aan u yeelnay, nuuran, iftiin, yamshii bihi fi nnaas, iftiinkaasoo dadka kula dhex soconayo oo nuurkii Qur'aanka iyo wanaaggii iyo islaamnimadii baa qofkan la siiyey. Kaman ma la mid yahay qof mathaluhu fi dulumaat, mathalkiisa uu mugdiyaal uu ku jiro, laysa bikhaarijin minhaa, mugdiyaalkaas aan ka baxayn oo marna ma gaarayo iftiin iyo hanuun ma haysto. Labadaas qof marka ma sinna, waa mu'minkii iyo kaafirkii. Awaman kaana maytan, qof dhinsanaay, fa axyaynaahu, aan noolaynay oo qalbigiisii iimaan iyo hidaayo la geliyey, wa jacalnaa lahu nuuran, nuur aan u yeelnay, yamshii bihi fi nnaas, oo dadka dhexdooda uu kula soconayo, kaman ma la mid yahay mathaluhu fi dulumaat, tusaalihiisa yacni qof uu mugdi ku jiro baadi iyo jahli, laysa bikhaarijin minhaa, mugdiyaalkaas aan ka baxayn, labadaas ma sinna. Kadalika, sidaas oo kale ayaa zuyina lilkaafiriin, gaalada waxaan u qurxinay, maa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynayaan oo jahliga iyo baadida ayaa loo qurxiyey, min Allaahi wa xikmatan baaliqa, xikmadii Ilaahay baa sidaas keentay in loo qurxiyo waxoodii. Waxaa loogu talagalay qofkan inuu sidaa ku tago. Kadalika zuyina, waxaa loo qurxiyey, lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Qofka muuminkaana waxaa loo qurxiyey wixii wanaagsanaay. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Wakadalika jacalnaa fi kuli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim wamaa yashcuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, sida aan magaaladaada, Nebi Maxamedow, aan u yeelnay dad mujrimiinahoo waaweyn oo ru'aso ah oo madax ah oo gaalnimada dadka madax ugu ah, dadkana jidka Ilaahay ka leexiya oo makri iyo shirqool samaynaya, sidaasoo kale ayaa rusushii adiga kaa horreysay baan sidaas u samaynay iyagana. Sida hadaaya baan u soo marnay in cadow loo sameeyey likulli nebiyin, kanna waa sidoo kale dad mujrimiinah oo maaragtay ru'aso ah ayaa nebi kasta lagu salliday. Waa imtixaan iyo ibtilaa. Markaas kabacdiyaa hadhow waxaa la siinayaa ciribta dambe nebigii. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin, cadow mujrima Ayaa loo sameeyey. Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiiran. Markuu magaalo rabo Ilaahay inuu baabi'iyo, dadkii loo nicmeeyey oo mutrafiinta ahay ayaa la amrayaa, markaasay fisqi samaynayaan. Fisqi markay sameeyaanna waa la baabi'inaya oo qowlkii baa ku waajibaya. Wakadalika kamaa jacalnaa fii qaryatika ya Muxamed akaabira min almujrimiin ayaan jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta akaabira mujrimiiha, mujrimiinteeda waaweyn, liyamkuruu fiihaa, inay dadkaas ay hagarsadaan oo maleeg iyo shirqool iyo balaayo u sameeyaan baan ku sallidnay kuwii maaragtay loo nicmeeyey oo mujrimiinta ahay, liyamkuruu fiihaa, dadka inay u sameeyaan shirqool iyo dhagar. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim, mana shirqoolayaan oo maaragtay makri uma samaynayaan ilaa naftooda ma ogiye, makrigaana ayagu ku soo laabanayaa. Wamaa yashcuruun, mana oga. Nabigeena calayh isalaatu salaam dad waaweyn oo gaalo ah, Abujahal iyo dad la mid ah ayaa lagu salliday, ilaa markii dambe oo Maka ka soo baxayay ay ku shireen Daaru Nadwa meesha la yidhaahdo in la dilo Nebi Maxamed, oo qabaa'ilkii Quraysh 10 wiil laga soo qabto, 10kaas wiil la yidhaahdo dila, hadhow haddii diyo noo qabsadaan reer Bani Haashim 10kaas qabiil bay diyadii loo qaybinaya, qabiil gaar loo qabsan kara male. Xeeladaasi keen waa makri oo shaydaan u yimid oo uu taladii dhagaystay, isagoo iska dhigay nin maaragtay ka yimid xaggaas iyo Najdi. Markii la yidhi id yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna, ninaa wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa meeshaan ku gaajaynaynaa, waardiyaan ka qabanayna halkaasa, oo ninkan tol buu ka dhashay, waa loo cuntaa loo keenaya. 3dii sano oo xisaarka lagu sameeyey waxbaa loo keenaya. Maya, waxaan samaynaa waa musaafirinaynaa, meelo kale iyo qabaa'il kale aan geynaynaa, waxaas tala maahan. Qabaa'ilka kale oo dhan ugu soo diraaba, intuu ciidan iyo wax soo keeno buu nagu soo duulaya, intuu dad atbaac samaysto, tala ma ahan. Taladaana marka uu raacay in 10kan wiil mid walba seef xiiraysa loo dhiibo oo dhiigguna sidaas uu sameeyo. Ilaahay baa marka ka badbaadiyey oo ka soo bixiyey. Wakadalika jacalnaa, sida adiga magaaladaada Nabi Maxamedow aan mujrimiin u yeelnay ayaa jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta akaabira mujrimiiha, magaaladaas kuwa mujrimiinta u waaweynaay ayaan nebigii markaa jooga ku sallidnay, liyamkuruu fiihaa, inay sameeyaan makri iyo shirqool. Wamaa yamkuruuna, mana shirqoolayaan ilaa bianfusihim, ayagu shirqoolka ku soo laabanaya. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan arrintaas. Waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusul illaah. Waidaa jaa'athum, hadday u timaado aayatun mucjizo, daliil iyo xujo, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina, ma rumaynayno aayaddan, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, mithla maa uutiya rusulillaah, rususha alla wixii la siiyo oo kale ilaa nala siiyo oo malaa'iga noo timaado oo ay maaragtay nala hadasho oo ay tidhaahdo waa inaad raacdiin. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana. Labadaas, idaa jaa'athum aayatun, aayad hadday timaado, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina, ma rumaynayno aayaddan, xataa nu'taa, aayad waa mucjizo, xataa nu'taa, ilaa naloo keeno, mithla maa uutiya rusulillaah, rususha alla wixii la siiyo kale.
Allaahu aclamu, Alla isagaa u ogaal badan, xaysu yajcalu risaalatahu, risaaladiisa meesha uu yeelayo oo uu dhigayo iyo cidda u suubato oo makhluuqiisa ah, Ilaahay isagaa yaqaana. Qof buu dooranayaa, qofkaasuu siinaya. Ee ayagu ma ahan hebel hala siiyo iyo hebel haloo dhiibo, ma ahan. Doorashada adduunyada wax la dooranayo, hebel boqor aan ka dhigno ama madaxweyne aan ka dhigno, ma ahan. Risaaladu waa ka bedelan tahay. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, risaaladiisa meesha uu dhigayo iyo cidda uu siinayo u suubata Ilaahay baa yaqaana. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibi doona oo ku dhici doona, ajramuu, dembaabay, sakaarun cinda Allah, dullinimo ayaa Ilaahay agtiisa u taalla oo asiibi doonta, wa cadaabun shadiid, iyo cadaab adag. Waa waciid aada u daran qofka Ilaahay maaragtay rusushiisa inuu raaco iyo kutubtiisa iska kibriya oo u hoggaansami waaya, sidaasaa sugaysa. Sayusiibu aladiina ajramuu, kuwa dembaabay waxaa asiibi doonta sakaarun cinda Allah, sakaarku waa dulli baa ku dhici doona iyo maaragtay ihaano, wa cadaabun shadiid, iyo cadaab adag, bimaa kaanuu yamkuruuna, shirqoolka iyo dhagartay samaynayeen daraaddeed baa shirqoolkaas ugu dhacaya. Marka dhagarta qofka uu samaynayo way qarsoon tahay, dadku ma wada arkayaan, laakiin qiyaamada inta la keeno ayaa la fidinayaa oo la baahinayaa, sida axaadiista nabigana ku sugan: yunsabu likulli qaadirin liwaa'un cinda istihi yowma alqiyaama, fayuqaalu haadihi ghadratu fulaan ibnu fulaan. Qiyaamada waxaa lasoo taagayaa qof kasta oo ballanka ka baxay, bandiirad baa loo taagaya, dabadiisa laga taagaya. Markaasaa leeyahay bandiiraddan waa hebel dhagartiisii, dadka lagu fadeexaynayo. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Faman yurid illaahu, Alla qofkuu doonayo, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, xabadkiisa iyo laabtiisa wuxuu Alla u waasicinayaa islaamnimada ayaa maarata loo fududaynayaa, nashaad iyo sahal baa looga dhigayaa qofkaas. Qalbigiisa Ilaahay towxiidka iyo iimaanka baa loo waasicinayaa, qalbigiiyaa marka aqbalaya. Faman yurid illaahu, Alla qofkuu doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuxuu u waasicinayaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaam, islaamnimada. Waman yurid, qofku Alla doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyo, yajcal sadrahu, laabtiisa wuxuu ka dhigayaa, dayiqan, ciriiri, xarajan, oo ciriiri zaa'ida ah. Xarajan iyo xarijan labada waa jiraa, waa dayiqan oo maaragta lasii adkeeyey. Waman yurid, qofku Alla doono, an yudilahu, inuu lumiyo, yajcal sadrahu dayiqan, laabtiisa iyo xabadkiisa wuxuu ka dhigayaa mid ciriiri ah, xarajan, oo aad u sii ciriiri aan waxba geli karin, wax khayr oo gelaya ma jiraan. Kaannamaa, waxaa u malaysaa, yasacadu fi samaa, samada qof fuulayoo kale. Samada cilmi ahaan hadda waxaa loo ogaaday meelba meeshay ka sii sarrayso inay ciriiri noqonayso oo uu ku yaraanayo naqaskii. Cilmi ahaan saas loo ogaaday. Qof marka waxaa laga dhigaya meel fuulaya oo tafaya, oo culaysay noqonaysaa iyo neeftii uu inuu maaragtay heli waayo. Kaannamaa waxa uu la mid yahay yasacadu fi samaa, samada qof maaragtay fuulaya. Waa mathal marka Ilaahay uu qalbiga kaafirka sida uu ciriiriga u yahay oo iimaanka uusan u gelayn, ousan waxba u aqbalayn, baa tusaale looga dhigay qof samada fuulaya. Samadaan ma fuuli karta hadda adig, oksijiinka ku yaraana. Kadalika yajcalu allaahu rijsa cala aladiina laa yu'minuun. Kadalika, sidaas baa yajcalu allaahu, Alla u yeelayaa, Alrijsa, cadaabka, cala aladiina laa yu'minuun, dadka aan rumaynayn sidaasaa Ilaahay cadaabka uu u yeelayaa. Wa hada siraadu rabbika mustaqiiman qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun. Haadaa diinkan siraadu rabbika waa rabbigaaga jidkiisa, mustaqiiman isagoo toosan, waxaan lagu waxyooday. Kan lagu waxyoodo qur-aanka ah waa siraadu rabbika mustaqiiman, waddadii rabbi oo toosan. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii waan caddaynay, liqowmin yadakkaruun, dad waansamaya oo fahmi iyo garasho waxa Ilaahay u soo dejiye garanaya, dadkaasaan u bayaamina. Wallahu aclam.